Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan dabcan ku falanqeyno ciyaaraha waaweyn, big matches markii la ciyaaro. Ciwaanka ugu weyn waxaa haysta kooxda Arsenal. Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, big win, guul weyn aa gaarteen, waxaana ka hesheen Liverpool, kooxda aniga aan taageero. Funaanada Gunners-ka home matchkan waxaan usoo gashta waxay tahay guusha aa gaarteen iyo sida ugu qalanteen, iyo inaa idin dhaho saaxiib yaal hambalyo, guushan waa u qalanteen. Ciyaar waxay ahayd blockbuster match ee sida loo sugaayay way u dhigmatay inta aan daawanay, madadaalada eleed, xiisaha eleed, laakiin ugu dambeyntii kooxdii gacanta sariisay ayaa guuleystay. 3 gool iyo 1 ayaana Klopp iyo kooxdiisa garka loo geliyey. Waa markii ugu horeysay Klopp inta uu Liverpool hogaaminaya Arsenal ay home away garaacdo, aynaadeen 2 sano isku xigto seasonka horyaalka ay garaacdo ee ayagoo garoonkooda joogaan. Horyaalkii horena ogeen 3-2 looga badiyay Liverpool markay booqdeen garoonka Emirates. Haddana waxaa looga badiyey saddex xeela looga badshay. Arteta marka cagta toy antoy u saara kooxaha waaweyn. City uu iska dhacashay, hadda saddex dhibcood ka qaatay, Liverpool afar uu ka qaatay. Warnimayo Arsenal gardaraha ku haystiin horyaalkan, dhaqaaqa waa qaadi kartiin, waxbaa cabsan. Liverpool hadda hogaanka laba dhibcood inay kaga haysaa. Natiijadan xataa Man City ee farxad gelinay Isniinta ciyaari doonto. Haddii ay ka badiyaan kooxda Brentford, laba dhibcood hogaanka looga hena kulanay gacanta ku haystaan. Haddii guuleystaan, hogaankii la wareegi karaan waxaas. Laakiin meel naga xoora City, maxaa problemkeena gelisha? Hadda mowduuca Arsenal aan ka hadlayaa, yaana dabcan tilaabin lama baan waxaasoo kaleeto inaan galo. Sidaa darteed Arsenal idin ka qasin baashay, hambalyaa idin leeyahay. Big win, what a match, what a performance! Arteta team, xidigii siday u ciyaareen bilow ilaa dhammaad, guush waxa u qalantay Arsenal u qalantay. Ciyaartan markii la fiiriyo, saaxiib yaal, halfka hore Liverpool maba rabaan in la xasuusiyo sida looga fiicnayo goolkii dabcan Saka ku daafurtay, sidii qalqal loo geliyay, fursadihii lagu helay kubadda. Waxaaba kaaga daranbo sida Liverpool loo xoogayaba, pressingki Liverpool ciyaar jirtay mid lamid ala ciyaar, dhag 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 ku orod ka dafka waabayaan. Liverpool meelay garanay waan iyadoo halfka hal gooli ewer isdhahay Klopp yaa ku gaarsiiyo wax bedel samee, ayaaba kubad dabcan oo loo tuuray ninkii ahay dabcan Luis Diaz u tuuray Gravenberch ayaa Saliba qalday, goolhayahana wuu soo baxay. Salibana kubad ma fogeen, goolhayihii si qaab daranaya adiga sii cadhiiriyay Diaz, kadibna waxaa iska dhashay kubadda ninka odaga ee Gabriel Magalhaes iska dhashay. Markii second halfka dambe lasoo laabtay, Liverpool they were good, aaday u fiicnaan. Period waxaa jirta Liverpool fiicnaayeen, Klopp kooxii si fiican u ciyaarayeen, laakiin banoonigana wuxuu yahayba, niman yahow, alcadaala la dhaha. Haddii gool qaabdarro badan dhalisid, gool qaabdarro badan adna kugu imaanaya, same game kugu imaanaya. Inta badanna waa u fiirsaday, marar badan aragnay qaladaad noocaas oo kale oo madax guur uu dhaco. Saa darteed marka Liverpool goolkii ay Arsenal ka heleen oo nasiibka alle ku siiga ahay, waxaaba ka darnaaba kii Arsenal ay heleen oo Alisson waa waasha, caadi u waasha. Van Dijk oo ninka riixayo intuu soo orday waa boodaba firtirjig oo idhaa bootinta u booda kubadihii meelaha may kaga dhacday, waa qalde. Mahadsani waxaa dhahay Gabriel Magalhaes, iraada Gabriel Martinelli, tartiib goobta goosha lacag ku dhuftaba dhac. Alisson habeenka u waasho Liverpool waa laga badiyaa. Real Madrid mar la ciyaarna waa ka warqabna Champions League, Courtois waa gool qalad gale, asna waa u bareejiyay, qalad oo gale. Caawana same like that, Arsenal gool isku qaldeen, asna hoo hadiiduu dheh, Arsenal waa siiyey. Liverpool waxbay raaraadiyeen, waxaa lala ciyaaray banooni carsoo gala, waabaa laga xirtay kubadii laga helo, waa laga celshaa, waa laga celshaa. Arcaawo Havertz, aniga niman ana hadda ciyaartaan aan falanqeynayaa, Havertz in la siiyo u qalmaa ee man of the matchka garoonka, sida halfka hore u ciyaaray iyo second halfka dambe siduu kubadda u celinayay. Roosiyo u shaxaaday ninka odagaha dabcan la siiyey, asaa ka dambeeyey markii la fiirsho. Roso u shaxaaday ninkan odaga ee tayada wanaagsan ee Kanuto kale, Roso u shaxaaday. Waxay ahayd habeen marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool wax kastaba ka wareereen, Arsenal u toosan. Marka aniga waxaan qabaa tayada haddaan ka hadlo, inkastoo Havertz uusan gool dhalin, haddana man of the match aniga waa siin lahaa. Reer Arsenal idinka iga dambeysay, muuqaalkan commentiga kusoo qora qofka man of the match garoonka la siiyey. Same like that xitaa ninka ahaa ee Declan Rice excellent performance uu sameeyey, laakiin ciyaartii waxaaba dhinac u ridaba goolmagafaha Liverpool dunida ugu jecel yahay. Hadda ka hor xataa saddexle inuu ka dhashaan jecla, I think, markii uu joogay Brighton, Leandro Trossard. Maba arki kara Liverpool bedel uu kusoo galay. Xataa markii bedelka la sameeyey ani xataa waa yaab. Arteta waxaan dhahay Martinelli waayaa u bedelaysaa haddana asaa qorshiis yaqaan, he has his own plan. Arteta ninkan geesu kasoo galay, kubadda waa soo jiitay, waa dhac, waa soo galay, waa soo galay, waa soo galay. Alisson soonka uu xirtay ayuu taagnaay. Trossard wuxuu fiiri, madaxu kor u qaada, wuxuu arkay wax soo gala kubadda isan aysan jirin. Marka dhex dhigo isdhahay adigaba kartidaada bidixdaada ku qabo qajaf oo wuxuu yidhi xoogan wax yar reflection Van Dijk taabata, laakiin Alisson ee labadiis lug ka hoos baxday. Big mistake oo uu kale big goalkeeper Liverpool, goolayahoodii saameynta badnaa seasonkan loo dhawaan waayay, habeenkii ka wareersantay asiga lagu fakanayo. Caawa asigaaba dhahay Arsenal saddexda dhibcood qaata. Arteta suu orda diyaarad camal uu u duulay, garoon kusoo wareegtay odaga waa caawo. Yes, sometimes markaas kale waa loo baahan yahay caruur camal la iska dhigaa. Dabaaldega noocaas oo kale waxaa waaye kuma soo marayso, marmar naadira kusoo marta. What a celebration, what a win Arsenal!
2 points hogaanka kaga hayaa. Liverpool tii formidable-ka la loodin karno baryahan 4-4 ka kacayn. 4-4 Liverpool ma ciyaarta, ha afar Liverpool ma ciyaarta, afar Liverpool ma ciyaarta, afar Liverpool ma dheesh, waa badiyeen. Saalax yaa rabo caawa, laakiin nimanaaba raganimo la ciyaareen, cagta cagta loo saaray. I think eedda Jurgen Klopp si uu u leeyahay formation kusoo galay, laakiin tabartiisa ay sababtoo Szoboszlai waa ka maqnaay. Ryan Gravenberch ninkaas I don't like him, ma jeclibo, sababto ee qaabku ani Liverpool niman yoo taageeraa, laakiin waxaan ka hadlaa caawa Klopp waa laga fiicnay. Anytime tembada lala ciyaaray Arteta kooxiis guul ka go'need, bedel kastoo Arteta sameey nafta meesha dhigteen, they win the match. Big three points ee Arsenal heleen. Arsenal oo xilli ciyaareedka Man City garoonkooda kaga badiyeen, Liverpoolna garoonkooda kaga badiyeen, horyaalna qaadi waayaan. Niman yo gara idin dhiganaya Arsenal hadaa horyaalka gaftiin, sababto eh wixii horyaal lagu qaadala waa la imaadeen. Marka iska dhacasha canaasiirta kale ee kooxaha kale yararka beerka tuma. Haddaa Liverpool habeenkii la isqabta raganimo ka badin kartiin, maalin laweed City a qabateen raganimo waa garaacdeen. Marka maxay tahay yaruunacan idin celinaa? Nimanyo garaa idin dhigtay, hore u socda. Bal waa big opportunity caawa. Waxaan isleeyahay guushan Arsenal ay gaareen moralkooda sare u qaaday, Liverpool ay meel ku xirteen, feerahay ka xashariyeen akhyaarey. Marka ciyaartan waxay ahayd ciyaar oo performance wise high class Arsenal ahayd. Liverpool London markii labaada lagu garaacayo waaye, waxay soo booqdeen Spurs aan ka warqabnay, dhagaha loo laabay oo dabcan waa laga badshay kulankii muranka badnaa suuraba Liverpool looga badiyay, dacwada rabaan ha qabaan, laakiin waxay ahayd ciyaar dabcan London markay imaada waqooyiga looga badshay, 2-1 kaga badiyaan Spurs. Caawana saddex yara looga badshay. Marka reer Arsenal hambalyo, magaalka idinka iskale, baraha bulshada qabsada, saaxiibadiina ku qaxweysta, kuwa Liverpool taageera meel kasta joogaan lafaha ka gala. Ani xataa Liverpool taageera waa idin hambalyana. Xujo challenge-gii funaanada Arsenal yaan dhexaas waxaan wada jira awayga home match waxaa ii keenay saaxiibkii ugaaska oo Rabodhigle ii keenay. Wuxuu dhahay funaanadan adaa ku sharfan ustaado, habeenkii aan badinay leedahay baasha soo gasha. Marka ugaaska waxaa waa hadiidaada ku mahadsan tahay. Arsenal marka waa guuleysteen, baashaala, ha isku mashquulina Man City yaa Isniin ciyaaraysa iyo Man City Brentford ka badanaysa iyo waxaaseeto iyo ha ku mashquulnimayo. Liverpool iska dhiciseen, kooxda horyaalka hogaaminaysa ayaa dhibco qaaliya ka qaadatay. Marka hore u socda Liverpoolna koley nasiibkiina qabtiin, waa markii labaad oo saljuga u dhacaysiin, laakiin Klopp kooxdiisa they are strong team, waa adagiina. Caawa kolley waa laga fiicnaado, waa la gaaday. Klopp wax isku totoosiyaan dhila, laakiin tonight waa laga badiyey. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho Liverpool hadda xogtii la isku kasoo qoraan ka sheekaysan, waxay leeyihiin domestic formka Liverpool dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen, waxay leeyihiin gudaha maxalliga FA Cup iyo Carling Cup iyo Premier League isku waxay Liverpool intay ciyaareen waa unbeaten, markii laga reebo laba mar ee waqooyiga London booqday in lagu soo garaaco. Marka Klopp waqooyiga London ma jeclo. Dhinaca kale tane waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan filino ciyaartan waxbaa ka dhaca leelahay, waa la kala awood badiyey, sidoo kale tane waa la kala fiicnaaday. Sidoo kale tane xogta kale aan soo qaadan karno Premier League waxa abundant waa maanta Arsenal iskale, waa baashaashanimayo. Aniga hambali aan dhihi lahay, geesinimana ka qaada guushan aa gaarteen. Waxaan u jeedaa Matthew Upson oo kaleeta, former Arsenal defender, wuxuu dhahay waa brilliant Premier League, sidaan u cajaa'ib badan yahay, ciyaar aad u xiiso badanaan daawane, qof kasta ku qancay, ugu dambeyntiina kooxdii guusha u qarantaa badisay. Ninkii Jamie Carragher ujeedaa oo Sky Sport la shaqeeya, former Liverpool defender oo maxruuq Liverpool dhinta go'go'e. Aniga Carragher waa isleenahay xilliguu Liverpool uu ciyaaraya anigana bilaabay taageernimada bilaabay, waa ka fadhiistay banoonigi, anigana waxaa waaye Liverpool aan weli sii taageero. Asna asoo wariyay oo Liverpool taageera wuxuu dhahay Arsenal deserved to win, uu dhahay Arsenal waxay u qalme, way u qalmeen inay guuleystaan. Liverpool were not at the race. Liverpool wuxuu dhahay kulankan tartan iyo dagaalbo diyaar uma ahayn. Sax waa, Klopp kooxdiisii qaabkii ay wax u ciyaari jireen ayaa caawa loola ciyaaro, waa lafaha loo laa. Marka Jamie Carragher good point, runta ka hadashay. Aniga runtii uguma Arsenal hambalyan leeyahay oo guushan waa u qalanteen. Premier League tableka hadda marka Liverpool 51 dhibcood heleen, 23 kulan ciyaareen, 30 goola banaanka ku taalo. Arsenal 49 dhibcood, 25 goola banaanka ku taalo, 23 kulan ciyaareen. Man City 46 dhibcood ay leeyihiin, laba kulan ay gacanta ku haystaan, 21 kulan ciyaareen. Aston Villa waxay leeyihiin 46 dhibcood, Tottenham Hotspur 44 dhibcood, Manchester United waxay leeyihiin 38 dhibcood ay leeyihiin. Meeshaas ee la kala maraa tableka marka more excited ayuu u egyahay saaxiib yaal sida hadda muuqato. Waxaan kaloo ujeedaa oo ciwaanada soo qaadan karaa ninkii Ian Wright ahaana very emotional noqday studio ciyaartu daawanaya. Wuxuu dhahay kooxdeeda deserve the win, wuxuu dhahay goolkii naga dhashay qaadarada badna aadan kaga xumaado dhahay, laakiin creditka waxaa iskale ka dhawaajiyay wiilasha manoma aysan niyo jabin. Wuxuu dhahay si adiga u ciyaareen and they get the three points deserve, saddexda dhibcood ay u qalmeen ay qaateen. Caawo waxaan isleeyahay waa habeen keliya oo big game aan daawanay. Qof kastoo hadlaya, kan Arsenal taageero iyo kan Liverpool taageero, kan dhexdhexaadkaba, waxay leeyihiin kooxdii guusha u qalantaa gaartay. Marka Jurgen Klopp waa lagaa badiyay caawa, kooxdaada soo canaano nagasti labada dhibcood ilaasho adeeg ku taala, laakiin saaxiib waa lagaa awood badiyey.
Waana lagu garaacay. Marka Artetana dabaryahan waxaa waaye ninka waa soo dhigtay ragga waaweyn, cagta cagta u saara. Pep hadduu Klopp meesha ka cararo, season ka baxayo, Pep Guardiola asigan laga yaabo inuu tago. Waxaan isleeyahay meesha Arteta la wareegi doono. Waa rajada wanaagsan oo Arsenal aan meel yara waxayna ka tusaa iftiimayso haddaysan shaki kala dhicin. Gabriel Martinelli haatan Liverpool iyo shabaqooda wuxuu gaarsiiyey shan gool ayuu gaarsiiyey. Liverpool wuxuu ugu jecel yahay sida diiwaan gashan Crystal Palace oo dabcan oo min shan gool uu shabaqooda gaarsiiyey. Marka Martinelli Liverpool aragyaaba inuu burbursado le ku xigto. Marka reer Arsenal yaa hambalya aan leeyahay, muuqaalka dedicated idinku idin ahay. Reer Liverpoolna accept in ka badiya, aqbala defeatka, qaata raganimo. Liverpool waxaan ku aqaan comeback inay sameeyaan. Lesson learned ha idin noqoto guuldarada. Man City idin sugi doonto ciyaar adag oo Anfield inay imaan doonto mar dhow, ma dheero. That game ku xisaabtama. Haddii kulankaas la ka badiyo horyaal ma rabtiin, laakiin haddaa kulankaas badisiin, still wax kasta gacanta inay kugu jiraan. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, oo kusoo dhaweynana muuqaalkan noo subscribe garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.